Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu diyaariyey saddexda xubnood ee ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka qaranka ee cusub, kadib markii xisbiyada Wadani iyo UCID iyo Guurtidu soo gudbiyeen afarta xubneed ee ay soo magacaabeen. Sida uu ku warramay wargeyska Geeska Afrika oo ka mid a wargeysyada ka soo baxa gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Biixi diyaariyey inay guddiga doorashooyinka ka mid noqdaan Mustafe Maxamed Daahir oo ah nin da'yar oo aqoon-yahan ah, Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi oo ka mid ahayd guddigii doorashooyinka ee wakhtigoodu dhammaaday, Cabdirashiid Maxamed Maxamuud Cali Riyaraac oo ahaa siyaasi xilal ka soo qabtay Somaliland. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka maanta u gudbiyo golaha wakiilada si ay waajibaadkooga uga gutaan. Xubno khilaaf abuuri kara Cabdirashiid Riyaraac iyo Kaltuun Sheekh Xasan ayaa durbo walaac laga muujiyey. Kaltuun ayaa ka mid ahayd guddigii xisbiga Wadani kalsoonida kala noqday, halka Cabdirashiid Riyaraac ka dhex muuqday siyaasadda xisbiga Kulmiye. Waxaanu xisbiga UCID sheegay in sharcigu reebayo, maadaama qof siyaasadda ka madax bannaan oo dhexdhexaad ahi ka mid noqon karo guddiga doorashooyinka.